Bishaaray, aniga maxaa la dhahdaa, ii sheeg, intaasoo kiilo haddaan noqday.
Sidaad u faa'iido baanu rabnaa, mise maha dadka inaynu uga sheekayno?
Waxaan la yaabanay hal marsaa waxaan sirto, ma dhig la'aan baa ku heshay, ma nafaqa daraa ku heshay, mise waa lagu caateeyey oo walaalkaan?
U nax walaalka ganax. Horta dadka waxyaabaha walaaladeeda naaxay haddaan u naxno, waxyaabahan maanta kusoo koobi karnaan u sheegi karna waxaa ka mid ah waxyaabaha brownka ah inay isticmaalaan, brown sugarka, daqiiqdoo kaleeto brownka, roodhidoo kaleeto brownka, caanaha oo kale kuwa casaanka ah, xataa maaragtay greenka.
Danger, danger.
Waxaan la hadlayaa qolada xaaladeed ma sahlan.
Very danger.
Very danger, aad u danger weliba.
Caanaha casaanka.
Marka reer Reer UK baan la hadlayaa. Caanaha furka cas oo kale, kuwaasoo kale khafiif ah. Caanaha greenka ah iyaga laftarkooda fat baa ku jira, laakiin ma badna sida kuwa bluega ah. Marka waxyaabaha brownka oo kale, si aan idiin sheegayo, maaragtay qasabka saxda ah ee sonkorta ah, iyadoo qasabkii caadiga ahaa ah ayaa jirta. Sonkorta oo brownkiya sidii lagu soo jaraya, fat ma laha. Haddii aad kaba maarmi kartidna, duca qabe iyo duca qabte, sonkorta say u dhantayba faraha ka qaad. Dhibaato waxaan ahayn kuuma soo sido. Marka taas waa taa. Saliidaha oo kale oo yeesha waxaad samaynaysaa iyada oo dhan intaad iska dayn kartaa, iska dayn kartaa, iska daynaysa. Waxyaabaha ugu badan ee lagu naaxo ama xataa gastriga keenta ama haddii aad qabtidna sii kicisa, dhibaatadeeduna aadka u fara badan tahay ayay ka mid tahay waxyaabaha qasacadaysan oo kale. Iyagana waad iska dhaafaysaa, oo hadday tamaandho leeyihiin, hadday maatay koley inagu badanaaba soupka kaanka waxa ku jira ma isticmaalna Soomaali haddaynu nahay, laakiin tamaytada iyo qasacada iyo waxyaabo fara badan baynu isticmaalnaa. Taas waxyaabahaas waxay keenayaan marka fatkii oo ku badan, gastrigii oo ay kugu kicinayaan iyo subagoodii waxoodii oo fara badan. Waxaynu samaynaynaa insha Allah waxyaabaha brownka markaad tijaabiso, waxyaabaha saliidda markaad yaraynayso, haddii aad u badiso inaad cuntooyinka nafaqana jirkaaga gelinaya, haddana aan lahayn baruurta faraha badan, aad iyo aad bay ku anfacaysa. Example, more vegetarian inaan noqono. Vegetableka waxaad samaynaysaa in yar baa yara karkarin kartaa ama uumin kartaa. Cabbagekii, carrotkii, broccoligii, wixii oo dhan, spinachkii, waxaan oo dhan. Spinachka sidiisaa baad ku cuni kartaa isagoo fresh aad soo gadanaysaa, kadaasadaha iska daaya. Waxyaabahaas dad soo qaadato, salmon aad ovenka gelisay oo kale, intaas lunchkaaga waa enough. Salad yar haddaad rabto saaran kartaa. Haddaad doonaysid khudradaasoo yariis ah iyo waxaad soo qaadan kartaa bariiskii oo just white rice, plain white rice ayaan samaynaa annaga, bariiskaas cad, dadna khudradda ama salmonkaas aad ku cuni kartaa. Waxyaabahan badan ee dufanka leh, waxyaabahan badan ee saliidda leh, waxyaabahan badan ee la shiilayo, waxyaabahan badan ee suugada leh waa waxa ugu xun. Digirta oo kale, dadka damoorad cunto wadani cuni kartid. Horta aniga walaashay waxay bartay, Ilahay khayr ha ka siiyo, soorta baasha la yidhahdo galleyda.
Ugaalida, ugaalida Kenya.
Ugaali. Ugaali, ugaali imka laygama soo gaadho. Caafimaad fara badanna runtii waan ka dareenay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dowladda dadka dagaalka badan haddaad lafahay ku dhisaysaa, maxaad u baahan tahay?
Dadkaa soo jijibinaysaa.
Ha, waad shaqo tegaysaa. Marka mar kasta biyo fara badanna cabsideen hore ugu ballanayna, biyaha ha ahaadaan biyo diiran aad isticmaalaysid. Ovenka inta ugu faraha badan isticmaal. Aluminiumkoo kale badanaa lama isticmaalo, soo waxba ha ku duubanin. Uma baahnid inaad hilibka ama badan aad ku duubto, badsato, ama salmonka sidiisaad u gelin kartaa.
Fasaxay wuxuun baa saas noo dulmaraya.
Ma garanayno.
Diyaaradii aan ku noqon lahaa waxaan umaleeyaa in la fasaxay. Kuwii aan ku noqon lahaa halka sii joog ma leh, kuwii aan ku noqon lahaa ma la
Oo ma adiga hadda kasoo dega diyaarad?
Hee, abaayo.
Aniga Madiina anaa last year igu dambeysay, sanad iska dhawaa.
Anigu waaba noqon kama jooga.
Tani inay karaatoon siduuman umalinay waa kaargo wax dhaabo.
Dad ma sida miyaa? Hee, dad ma wado?
Dad ma wado. Saaba umay fududaateen baa dee dad burburan sidee baasha say u duulayseed arkayni.
Hee.
Waxa weeyaan marka taasoo waxyaabahaasoo kale ka mid ah, subaxii markaad soo kacdid eed aad insha Allah biyaha diiran oo kale aad ku bilowdid, liin dhanaan oo kale. Haddii aad gastric aad leedahay, waxyaabaha u fiican biyaha diiran, liin dhanaanta iyagoo leh sinjibiisha kuwa lahoo kale, waxyaabahaasoo dhami aad bay u fiican yihiin. Dhagayarahoo kale oo laba saddex midheed habeenkii markaad seexanayso biyo ku darso, caano yaro bilaa fat ah ku darso haddaad doonto. Borageko kale, waxyaabaha ay ku badan yihiin baalkaasi iyo borageka iyo Weetabixka iyo qamadiyadaas ku badan yihiin.
Waxyaabahaas.
Waxyaabahaasoo dhan aad haddaad u isticmaasho, marka intaad iska yarayn kartid adigu baruurta dhan ee laguu sheegayo, cholesterolka laguu sheegayo, maxaan dhahdaye.
Siday noo eg tahay ruuxan dumar maaroos baan kaga baxnay. Marka dadka qaar baa cadhaysan, wallaahi bilaahi Gebigeeduba.
Ruuxan dumarka waa kaas.
No, that's my key, sister. Yeah, it's mine.
Kiiskaynaga qaadan lahayd, waa beenteed nama naga qaadan lahayd. Ka war furahaygii xagee geyn lahayd?
Xagee geelid xayeegiisana gurigeeda ma laha furo.
Ka sheekay adigu eega. Marka waa yahay, xagee kii furaha isaga qaadan lahayd, halkay habta ka raadin lahayd haddaynaan arag?
Hadda de saligaa ujeeda wax kaleba, hanti kaleba maana ilaashanayo.
Anina waana
Hanti kaleba ilaashan maayo, gurigeeda ayaa inaga
Marka ayaa ma iska qaadanaysa?
Waynagaa ka ridnay.
Waynu baanay. Wallahi billahi waad ka ridday. Waxaa lay tusay anoo dhaxantaan ogahay, maxaa la dhahdaa, furan anigu dhacda halka iska likaysana labaca lawacay kaalay noo jabiya albaabka ama naga fira. Ilaa Kenya ma joogo laba daqiiqad baa waxaa laba leeg laiska dhigilaa albaabka, waxaa laga dhigilaa laba qaybood oo isleeg.
Laba qaybood islaga dadeel brexit gelaysa. Halkan baxal maynu weyna si baynu yeeli lahay. Imika way taabatay, coronana wuu jiraa. Okay, waaye kasoo noqo.
Laa ilaaha
Waxaan ku buufin lahaa baan ka feker waaga.
Taasaa bay noogu darsan cudurna qaasina way u feedha weyneyd.
Okay, jeeshi baa gaarigii saaranta furi, gaarigna ma hayo. Dhammaantiin waxaan markaa raalli ahaada intayna naga soo dhex galay. Kolley waad nala socotaanuno, dhib ma laha, waan isla jaan qaadayna. Waxaynu maraynay marka waxyaabaha laga sheekeeya had iyo jeer cholesterolka iyo diabetiga dadka noqda iyo dee badanaana macaanka oo dhami waa laba qayboodun. Waa qaybtu qofku uu ku dhasho oo badanaana dadkan ismudoo kale oo dee heredity ah ama waxyaaba noocaasa ah, iyo kan kale oo xabadda kiniinka ayaa labada loo qaato oo uu keeno afkaaga. Cholesterolka, macaankaas, baruurta intaba gacantaadii afkaaga waxaan hayni ma keenayaan. Macnaheedu maaha inaad cunto badan tahay, waa cuntada khaldanaad cunaysid, waa sida khaldanaad u cunaysid, waa xilliga khaldanaad cunaysid. Badan si aad waxyaabo fara badan uga badbaado, markaad sariirta tegi rabto 3-4 saacadood ka hor cuntada iska jooji, insha Allah, iska daa. Taas waxay kuu faa'iideyn doontaa haddaad gastric leedana inaanay kugu kicin, haddaadan lahayna inaanay kugu dhicin. Dheefshiidka beerkaaguna wuu seexanaya, ladba waad seexanaysaa. Marka ka daa nafarkan kale culayska Nafarkan kale culayskaad saaraysa, walaal, ka daa, ha ciqaabin beerka, daa.
Way isla jiifsanayaan wixiiba.
Marka already subax markuu soo toosana si uu u maydho.
Marka gaajadan ku seexo miyaanay ditoore aanay, maxaa la dhahday, gaajadan ku seexdo?
Dee gaajo dad ku seexato qasab Dhibaato way leedahay qofka
Qasaab. Hurda bay iga soo dhici maysa qof gaajoosan.
Qofka gastriga qabana dheregtuna way u darantahay, gaajaduna way u darantahay inuu dhexdhexaad uu helo. Marka wax yaroo badan oo dee fudud baad aad cunaysaa.
Marka ditoore cuntada saddexda waqti ee ka waran, qadada iyo quraacda iyo cashada?
Muhiim maaha.
Hee.
Wax saddex waqti la yidhahda adduunkan kama qorna.
Marka Marka ditoore maxaa la cunayaa?
Soomaalin baa saddexda waqti isku qufushay. Badan ma cuntay quraacda subaxii waxaa la qaatay waxyaaba yaroo fudud oo snacks inaad u dhaxaysiiso. Xabad tufaaxa cuntaya, biyo badan cabtaya, yani waxyaabahaas, fruits in yaroo cinaba cuntaya, waxyaaba noocaasa, salad, waxyaaba saas oo miidhan ah iska wada cuncun. Ha suginuun heavy meal san xidhana dam kaga siisa. Mar qura caloosha.
Hay quraacdii Markaa saasaad intaasaad kaga booday.
Quraacdii markaad cunto ama Weetabix ama porridge ama waxyaaba jilicsanaad saas oo kale aad cunto, snacks iyo waxyaabihii biyo badan dhextaalan aad cabi karto. Qofba xilli buu qadeeyaa. Sida inagoo kale markaynu subaxii quraacana waxaan jeclay inaynu 5ta 6da galabnimo qadayno. Dadkase wadankii waxaa laga yaabaa inay 12ka 1da labadaba rabaan inay qadeeyaan. Markaad xilligaasoo kale qadayso, xilli hore haddana waxaad u baahanaysaa inaad markiiba aad cashayso. Dhib male, xilligaad hurdada sariirta tagtay ku xidhan tahay.
Wadankii wax Burburay miyaad kusoo aragtay? Maba jiraanay. Waa qof carabaha iyo meelaha ka yimid.
Cuntooyinkooda horta dadka wadankii way socdaan, taasi waa qodob. Cadceed way helaan oo way dhididaan oo cuntooyinkii way ka baxaan, cuntooyinkii waa fresh, waxyaaba fara badan bay nagaga duwan yihiin.
Cuntaduna waa fresh.
Laakiin meeshaa doonta joog, mar kastaba inta doontana wax cun xataa, laakiin cuntadaadood kantarooshaad ka ilaalisa saliidda faraha badan, milixda faraha badan, fatka faraha badan iyo inaanad cunto ku seexan. Labadaas horta waa labada ugu muhiimsan. Ka daa markaad sariirta sii tegaysid cuntada xasuusanaysa, deedna intaad aad sii curato.
Hurdaday keentaa ditoore.
Ma sheekadii waad qadaysay ku seexo ku seexo iyo yaad dhalalaabin, maxay wixii la odhan jiray?
Haa, cunto haddaad cuntid hurda oo si fiican u dheragtid.
Aduu dee Saqiir la korinaya ma tihide, qof weyn baa tahay, waxaad ugu seexanaysaa qof weyn baa tahay.
Hurdaday kuu keenaysaa wallahi. Markaa cunto waxaad u seexanaysaa. Ani horta jareer jareer iyo mooye waxaan ahay markaan cuno Bismillaahi, deg deg waa inaan u seexdo.
Afrikaan dhargay oo dhan baa noocaasa.
Anoo soo jeeda daragta habeenkii, anoo soo jeeda waa anoo gaajoonaya.
Runtii ma fiicna. Gaajay haysaa.
Haa.
May, runtii idin ma fiicna. So dictoor dhakhtaradan runtii iga macalinsan, iga dictoorsan, inta cilmiya iyaduba samayso, Cilmiyadaa isku wada dhuubtay oo dhan bay samaysaa. Marka
May ditore, adaa hadday dhuubay taas horta Ilaahay mahadi, adoo kaamkaaga iska haysta dad badan ka dirtay, kaamkaaga dad badan ka dirtay. Anuu horta iminka waan ku faa'iiday intii aan hadda coronavirus ku jiray oo aan weliba la soconin. Haddaan socod kusii dari lahaan, xaaladdu way kala socon lahayd, xaaladdu xilligan way kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin waxaan ka naxsanahay dadkii isoo dirsaday oo gabadh hubqaad lasoo dirsaday oo gabadh mug iyo miisaan lasoo dirsaday ay sugay markaan u tago anoo saasa.
Wuxuu ku yidhi ninkii lana weli naagtan waata ku dhuubaysa, baridaada u naxa, baridaada ilaasho, baridaada ilaasho, meeshaanu dhuubaynaaba waa barida.
Gabadh baa message dheer isoo dirtay. Waxay tidhi, horta halkan aan ka salaamaya walaashay, waana qaatay. Waxay tidhi, "Eglaney abaayo, waa tii oo abaayadaa oo maxaa la gabadh reer Qudusheed mugtahay." Waxay tihi, "Abaayadaa Bishaaro waa tii ay lahayd waa la isdhuubayo, adigana waa tii ku dhuubaysay. Hee abaayoy, laakiin mid aan kuu sheegayaa, abaayoy, isdhuub ma xumo, laakiin hee abaayo, is ilaali."
Oo maxaa?
Kunta safar kuntadaada ilaasho.
Kuntadaada ilaasho, waa sax. Kunta wixii loo kunsa karaa male waaye.
Tiina waan soo baranay, waa mahadsantihiin.
Waanu soo baranay kuntadii, waa naloo soo sheegay.
Si fiican.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Insha Allah Kale waad nala socon doontaan.
Wixii kalena waad nala soconaysaa.
Sabti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysanba, nabadgelyo.